Waa mahadsan tahay saaxiib. Xalay abaarihii 6 saac meelahaas waxaa oo magaalada ka dhacay roobab xoog badan. Roobabkaas oo weli ay wadaan daadad ay wataan, daadadkaas oo boqolihii iyo meelihii ee magaalada ka fogaa ee roobab kusoo da-ay ee biyihii ay keeneen ayaa xaafadaha qaar iyo buundooyinkii ay waxyeelo gaarsiiyeen. Ilaa haddana waaga markuu baray ilaa haddana isbedel ma jiro. Ilaa hadda waxaa socda daadadkaa socda, buundooyinkii la mari jiray meelihii hataa way go-on yihiin oo gaariyaasha taa ma mari karaan, dadka iska dhaafeen. Markan aad iyo aad ayuu waxyeelo uu leeyahay roobkii xalay oo ku da-ay magaalada.
Dadka aan Baydhabo aqoonta u lahayn, haddaad u sharaxdo xaafadaha sida gaarka ah roobabka ay u saameeyeen iyo meelaha buundooyinku ay maraan.
Horta buundooyinka laba buundo waayo magaalada ay marto inta badan. Mid waxay ka timaadaa dhinaca wakaalada ay martaa, xaafadaha laisku yihahdo Buuhadama oo kale, iyo hadda xaafadahaas oo kale wax kasoo baxana maseedha u yaqaanaan, wax kasoo baxayana mala war lagama hayo, sababtoo ah ilaa xalay roobka ku da-ayay. Dadka qaar qaraabadooda ay qolo dhaafteen. Markii meesha la tagayna buundada la dhaafi waayey, maxaa yeelay biyaha buundada dushooda ayay ka faramareen, xitaa birihii ayaan la arkeynin. Saas darteed dadkii oo gurmad ku imaadeen way dhaafi waayeen halkaasi si ay walaalahooda u gurmadaan. Marka taas waa mid. Midda kale waa midii kale ee buundada isbitaalku leedahay ay mari jirtay waa iyadana sidoo kale iyadana waxaa waxyeelo geysiiyey iyadana daadadkii kusoo rogmaday. Xitaa roobabkan keli ma aha roobabkii ay magaalada ku da-een, laakiin waa roobab oo daadad ay wataan oo ay banaanka yimaadeen waa roobabka ka da-ay. Markan dhibkaas ayaa jiro. Kale ummadda Ilaah ka dhifaado, dhib kastoo Ilaah ayaa wado. Markan Ilaah waxaan ugu baryayna ummadda Ilaah in xisaabo
Waxaa sheegtay inay jiraan xaafado ay dadku go'doonsan yihiin. Xaafadda la yidhaahdo Buulo Xadamo keliya miya mise xaafado kale ayaa jira dadka go'doonka ku jira?
si fiican. Xaafadaha dhammaan wixii oo buundooyinka dhinaca ka jira oo salaamiga ku xalaaleysan, dadkaasi meel ay kasoo baxaan ma heli karaan, maxaa yeelay buundadiiyo meesha ayaa biyaha ay jareen. Marka si ay kasoo baxaan waa adkaanaysaa, ilaa marka ay biyaha degaan mooyaane adkaanaysaa ay dadka ilaa hadda akhbaar ay helaan.
Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan waxaynu maqalnay in dadka go'doonka ku jiro ay hataa la isku dayay in samata bixin loo sameeyo oo suurtageli weysay. Arrimahaas maxaa nooga faahfaahin kartaa?
Waxaana kamid ah dadkii xalay 8 saac camal ay soo kaceen oo qalab qaraabo ay soo waceen, ay rabeen inay u gurmadaan dadkii walaalahooda ah, ayaga iyo caruurtooda iyo familkooda ay meesha ay guryaha biyaha usoo galeen. Laakiinse way u suurtagal noo suurtageli weysay inaanu gudaha u galno, sababtoo meel laga soo mari karo maba laha, maxaa yeelay xaafadahaasi dhinaca buundadii waaye, dhinacii kale wada waxaa kala jira boqol ayaa jira, iyagana ay magaalada soo galayso oo 200. Marka qof dadkaas u dhowaa buundada iyo meesha ay boqolaha ay maraayaan meel laga soo gala ayaa la waayey. Waa la isku dayay meel kasta in ay soo maraan, dhinac walba la isku dayay in laga soo galo oo dadka loo soo badbaadiyo, laakiinse way u suurtageli weysay, way noo suurtageli weysay, maxaa yeelay meel laga gala bal haddaa adi aan dhahdo adaa galaba alaab lagu arkaynin de. Daadadku waxay wadaan guryo xambaarsan yihiin, qaar waxaa arkaysaa qaar alaabay xambaarsan yihiin. Markan adu runtii aad iyo aad arrintan arrin oo laga sheekeyn karo ma aha. Dadkii arkay keliya ayaa
Xaafado biyihii ay qariyeen oo guryihii kor ka mareen miyaa jira oo hadda dadkooda ku jiraan aan xaalkooda laga warhayn?
May, hadda ma maqlin dadkaas, laakiinse dadka u dhawaaba meelaha ay boqolaha ay marayaan ama meelaha ay guryaha ay marayaan, dadkaasi saameyn xooggan ayay ku yeeshay. Ilaa hadda dad qaar war lagama hayo. Waa maqlaa dad qaar xaafadahooda oo kale, xitaa waxaa jira geerish ay meesha ku yaalay ay gawaarida ay biyaha ay qaadeen oo iyaga ay ku dareen oo daadadkii oo xugmada ay qaadeen ayaa jiro oo ilaa hadda iyagana waa la la-yahay xitaa.
Marka ma dadka teleefanada lama helayo miya dadka qaarkood xaafadaha ku jiro?
Xaafadaha qaar waxay leeyihiin annaga guriga biyaha noogu soo galay, laakiin ma soo bixi kara. Haddii ganjeelka ay furaan biyihii ganjeelay soo garaacayaan. Marka waxay leeyihiin ma soo bixin karo annaga, xaafadii biyaha noo soo galaan. Markaas waxaan ku ilmaha armaajooyin kor saaraan baan ama fargooyinka ku xira sida kulley waa ka barinayo, saas aan kula talinay. Laakiin haddaysan gurmud aysan jirin wax kaleba samayn kara mama jiro oo talo aanan ahayn intaas sababaa la awooday ee dadka la siinayo.
Waa gartay. Marka khasaaro hadda la og yahay oo aan dhimasho iyo dhaawac lasoo sheegay?
Ilaa hadda war oo saxaa lama hayo, laakiin khasaaro wuu jiraa.
Daadadkan daadad xoog badan bay ahaayeen. Marka khasaaro wuu jira, laakiin ilaa hadda khasaaro soo sheegay ama lasoo wariyey. Meelihii ay buundooyinka askara imaaday, askartii ayaa ilaalinaysa, ilaa hadda lama war lagama hayo, laakiin khasaaro wuu jira aada iyo aad.
Ugu dambeyntii marka maxaad ku baaqaysaa, Cabdiqaadir?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta masiibada Ilaah ayaa keenay. Markan in badan ayaa hay'adaha caafimaadka hada ahaana hay'adaha kale waxay uga digayaan in ay ka fogaadaan meelaha ay biyo mareenka ah. Ilankahiday oo quradii saadaalinayo ee hawada ay sheegeen sanadkan inay deertan ay tahay deertii ugu biyo badan oo ay u bixiyeen hataa ilina duufaan inay geli karto. Dadka waxaan ugu digay inay ka fogaadaan meelaha ay biyaha ay marayaan, inta awoodooda inay ka fogaadaan si ay masiibadan iyo waxyaabaha ay socdaan Ilaah ugu yareeyo. Marka waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliyeed ama stateka iyagana dadkan dhibaataysan ee dhibaatadan ay daadadka ay waxyeeleeyeen in iyagana ay garab ay siiyaan, ay ku caawiyaan inta ay karaankooda ah, maadaama iyaga ay yihiin dowladdii iyo dowladihii stateka ay yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo gargaaro ummadaas masaakiinta, uma badan kuwa qaxootiyaasha ay DDS ku nool oo kale, ayagana roobabkaas aad ayay saameyn ku leeyihiin. Marka in naxariis loo fiiriyo oo loo naxariisto oo dadkaas wixii awoodooda ah ee lagu gargaaro ayaan uga tagi lahaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.